Kulanti wacan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu waaweynaa dhanka ciyaaraha iyo waxyaabaha ay qorayaan wargeysyada ka faallooda kubadda cagta. Sheekooyinka aynu soo qaadi doono waxaa ka mid ah: toddobaadyadii ugu dambeeyay waxay wargeysyada Ingiriisku aad u qorayaan Cristiano Ronaldo oo lala xidhiidhinayo inuu ka tegi doono kooxdiisa Manchester United. Still wararkii ugu dambeeyay haddana waxaa soo kordhaya inuu Ronaldo ku adkeysanayo inuu ka bixi doono Manchester United iyo kooxda Chelsea oo aad u xiiseynaysa saxiixa laacibkan. Real Madrid oo iyaduna ku guuldareysatay saxiixa daayirkii hore ee reer Barcelona ee Xavi Simons iyo wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga. Muuqaalka intaynaan bilaabin, like saar, siina share garee, asxaabta inagu cusubna waxaynu ka dalbanaynaa inay nagu soo biiraan. Aynu ku bilownay mustaqbalka xiddiga reer Portugal iyo kooxda Manchester United Cristiano Ronaldo ayaa weli mugdi ku jira mustaqbalkiisa kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya inuu doonayo inuu iskaga tago inta lagu jiro suuqa xagaagan. Sida laga soo xigtay ilo badan oo Ingiriiska ah, Cristiano Ronaldo ayaa gudbiyay codsi ah inuu ka tago kooxda Red Devils sabab la xiriirta rabitaankiisa ku aaddan ka qaybgalka Champions-ka xilli ciyaareedka soo socda, kaasoo aanay kooxdu ka qaybgeli doonin. Chelsea ayaa wada qorshe ay kula soo wareegayso Cristiano Ronaldo, sida ay qorayaan qaar ka mid ah warbaahinta isboortiga. Dhowr kooxood ayaa xiiseynaya xiddigan. Chelsea ayaa la rumeysan yahay inay ugu horeyso saxiixa xiddigan, waxaana haatan ka fiirsanayaan inay dalab ka gudbiyaan sida wararku sheegayaan. Ronaldo ayaa diyaar u ah inuu aqbalo mushahar dhimis xooggan si uu u helo waxa uu doonayo, maadaama uu rabo inuu kasii ciyaaro Champions-ka. Tababaraha Chelsea ayaa la aaminsan yahay inuu taageero u yahay Ronaldo, laakiin marka hore wuxuu jeclaan lahaa inuu la hadlo weeraryahanka si uu ugala hadlo qaabka uu ula qabsan karo nidaamka ciyaareed ee Chelsea. United ayaan dooneynin inay iibiso Ronaldo, laakiin Chelsea ayaa qiimeyn doonta xaaladda, iyagoo sugaya in go'aanka Man United uu isbedelo. Roma, Bayern iyo kooxdiisii hore ayaa iyaguna soo bandhigay xiisahooda, laakiin Chelsea ayaa u muuqata inay ku horeyso tartanka loogu jiro. Gabriel Jesus ayaa noqday ciyaartoyga labaad ee ugu mushaharka badan Arsenal kadib markii ay kala soo wareegeen Manchester City oo ay kaga soo iibsadeen 45 milyan, waxaana lagu soo dhaweeyay lambarka uu jecel yahay ee lambar 9-ka oo isagoo xidhan loo soo bandhigay saxaafadda. Inkasta oo lacagta uu Arsenal ka qaadanayo ay aad uga badan tahay midkii hore uga qaadan jiray Man City, haddana Jesus ayaan awoodin inuu booska koowaad cidhiidhsado, waxaana uu 10 gini oo kaliya ka hooseeya Partey oo tan iyo bixitaankii Pierre-Emerick Aubameyang ahaa ciyaartoyga ugu mushaharka badan Arsenal. Jesus waxa uu toddobaadkii mushahar ahaan u qaadanayaa 190,000 oo gini, waxaana kaliya ka sarreeya Partey oo mushaharkiisu yahay 200,000 oo gini toddobaadkii. Waxaa ku xiga Nicolas Pepe oo u xaadira 140,000, halka uu saxiixa cusub ee Fabio Vieira ee Arsenal dhawaan la soo wareegtay uu yahay dulmanaha ugu hooseeya Arsenal oo kaliya qaadanayo 25 gini. Chelsea ayaa dhexdhexaadiyaal u adeegsanaysa inay dalabyo ka gudbiso labada xiddig ee Cristiano Ronaldo iyo Neymar. Todd Boehly oo sidoo kale ah agaasimaha ku meel gaadhka ah ee kooxda ayaa la sheegayaa inuu xiiseynayo in xiddigo waaweyn oo dunida caan ka ah uu keeno Stamford Bridge xagaagan. Man United ayaa si ku adkeysanaysa in 37 jirkani inuusan iib ahayn, laakiin Boehly ayaa la fahamsan yahay inuu la kulmay wakiilkiisa Jorge Mendes isla markaana uu arrinta Ronaldo kala hadlay. Tuchel ayaa doonaya inuu cashar ka barto heshiiskii musiibada ku noqday ee Romelu Lukaku, kaasi oo la qabsan waayay taatikadiisa. Weeraryahanka Paris Saint-Germain Neymar ayaa isna ah xiddig kale oo qorsheynaya inuu baxo xagaagan, iyadoo tababarihii hore ee PSG Tuchel la fahamsan yahay inuu xiriir xooggan oo shaqsiyadeed la leeyahay xiddiga reer Brazil. Real Madrid ayaa ku guuldareysatay inay la saxiixato daayirkii hore ee Barcelona ee Xavi Simons oo si xor ah uga tagay PSG, waxaana uu ka tegay PSV Eindhoven oo uu doortay, iyadoo uu miiska u saaran yahay dalab uga yimid Real Madrid. Xavi Simons ayaa ka hoos ciyaari doona Ruud van Nistelrooy oo ah tababaraha kooxda reer Netherlands ee PSV Eindhoven oo u saxeexay heshiis soconaya ilaa sanadka 2027-ka. Ayaa la sheegay in Xavi Simons.
Uu kala doortay labada dalab ee PSV iyo Real Madrid, waxaana sababta lagu sheegay inuu u arkay in mashruuc wanaagsan oo koritaankiisa xirfadeed ah uu ka helayo PSV. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa heshiis cusub oo waqti dheer ah ka saxeexaysa xiddiga da'yarka reer Brazil ee Rodrygo oo qalinka ku duugaya qandaraas soconaya ilaa sanadka 2028-ka. Rodrygo oo sanadkii 2019-kii ay Real Madrid kasoo iibsatay kooxda reer Brazil ee Santos, waxaana waqtigaas saxeexay heshiis mar hore la kordhiyay oo soconayay ilaa sanadka 2025-ka, kaasi oo isbeddel lagu sameeyay. Heshiiskan ayaa waxa uu si weyn sare ugu qaadayaa mushaharka Rodrygo oo hadda ka mid ah ciyaartoyda meel dhexaadka uu yahay mushaharkoodu, waxaana la filayaa in si rasmi ah loo saxeexo heshiiskiisa toddobaadyada dambe. Waxaa heshiiskan ku jira qodob lagu xakameynayo laacibkan inay soo hungureeyaan kooxaha waaweyn ee Yurub, waxaana lagu darayaa qodob dhigaya in €1 bilyan lagu burburin karayo qandaraaskiisa Real Madrid. Faahfaahin badan lagama bixin heshiiskan, gaar ahaan mushaharka uu qaadan doono, waxaase uu noqonayaa ciyaartoygii saddexaad ee ay Real Madrid heshiis cusub ka saxiixdo xagaagan, waxaana ka horreeyay Luka Modric iyo Vinicius Junior oo isagana heshiiskiisa cusub si rasmi ah loogu dhawaaqayo marka uu kasoo laabto fasaxa uu Mareykanka ku joogo. Kooxda Barcelona ayaa wadahadalo kula jirta xiddiga qandaraasku ka dhamaaday ee Ousmane Dembele. Kooxda Juventus ayaa toddobaadkan dhamaystiraysa saxiixyada bilaashka ah ee Angel Di Maria iyo Paul Pogba oo PSG iyo Man United kaga kala imanaya. Lisandro Martinez oo kusoo laabtay Holland isaga oo u cadeeyay Ajax una sheegay inuu doonayo kaliya inuu baxo si uu u tijaabiyo khibradiisa ugu horeysay ee Premier League. Manchester United ayaa aad u dooneysa, iyadoo Ten Hag uu doonayo Lisandro inuu mudnaantiisa siiyo. Arsenal ayaa sidoo kale weli ku dagaalamaysa. Naby Keita ayaa Liverpool u saxiixaya heshiis cusub, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda la shaacin doono muddo kordhintiisa. Liverpool Keita joogistiisu waxay u noqon doontaa fursad qaali ah. Kooxda PSG ayaa maanta shaacin doonta tababaraheeda cusub, halka kooxda Chelsea ay rajeynayso inay heshiiska ay ku iibinayso Hakim Ziyech kala gaadho AC Milan. Wararkeena ciyaaruhu waa naga intaas asxaabay, intaynu ku kulmi doono wararkeena kale. Wassalaamu calaykum.